Xildhibaanadan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee waddankani Koonfur Afrika uga qeybgalayay shirka baarlamaanka Afrika ee ka furmay waddankan ayaa waxa ay ka tacsiyadeen geeridii ku timid Allah u naxariista Xildhibaan Cumar Islow oo ku geeriyooday magaalada Nairobi. Dhammaan xildhibaanadan ayaa waxa ay sheegeen inuu marxuum Cumar Islow ahaa nin codkara, waxaana taariikhdiisa oo kooban ka sheekeeyey Xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi oo ka mid ah xildhibaanadaasi ku sugan waddankani South Africa.
Intaan ka warqabo, Cumar Islow wuxuu ahaa, maasha Allahu, nin baarlamaanka Soomaaliya magac weyn ku leh, xildhibaanada ugu aktiifsanna ilaa iyo intaan ka warqabo kolley dowladdii Ambakaati lagu soo dhisay ilaa midda hadda jirta. Cumar, Allah u naxariistee, dowladihii hore dalka soo maray wuxuu ka mid ahaa, wuxuu ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa geeridii ku timid walaalkeena Cumar Islaaw Maxamed. Cumar Islaaw wuxuu ahaa nin geesi ah oo ciidamadii Soomaaliya nabad sugidda, sarkaal nabad sugidda ahaa oo aada u firfircoonaa. Burburkii Soomaaliya ka bacdina wuxuu ka mid noqday baarlamaanka ugu horreeyey oo laga soo dhisay Nairobi. Baarlamaanka wuxuu ka ahaa halyey oo aad iyo aad mataqaanaa u firfircoon. Allaha u naxariisto Cumar Islaaw. Isku guddiyaan ahaan, guddiga dastuurkan ka wada tirsannahay. Kutubkiisa midigta Allaha ka siiyo, nabigiisa Allaha ku xiriiriyo, eheladii oo ka geeriyoodayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliyana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Halyey buu ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyeynayaa qaraabadii uu ka baxay mudane Cumar Islow, eheladiisii, baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Cumar Islow wuxuu ahaa nin muddo dheer soo shaqeeyey, dowladdii horena ka soo shaqeeyey, dalka in badan u soo shaqeeyey, intii dambe ku-meelgaarkana u shaqeeyey. Ilaahay hau naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsaa geeyaan.
Cumar Islow waxaan u tacsiyeynayaa qaraabadiisii, eheladiisii, khaas ahaan gabadhiisii oo Nairobi la joogtay iyo in adeertiis oo ah Aamino Shariif iyo qaraabadii inta kale aan aqoonin, baarlamaanka Soomaaliya oo ka baxay, oo runtii maanta baarlamaanka waxaa ka tagay nin aad iyo aad iyo aad u culus. Wuxuu ahaa, aniga baarlamaanka cusubaan ahay, laakiin intii horeysi waxaan inta aan ka aqaano aad iyo aad baan u arki jiray. Nin wuxuu ahaa qiiro badan, nin dhiig leh, nin baarlamaanka iyo dadweynaha ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ugu xanuun.
Waxaan rabaa inaan tacsi u diro ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel kastay joogaanba. Waxaan rabaa sidoo kale inaan tacsi khaasa u diro eheladii iyo faamiligii uu ka dhintay oo uu ka dhex baxay Doctor Cumar Islow. Waxaan sidoo kale rabaa inaan tacsi u diro baarlamaanka guud ee Soomaaliya oo uu run ahaantii ruux aad u qiimo badan oo ka dhex baxay. Sidoo kaleeto waxaan ayadana tacsi u dirayaa guddoonka baarlamaanka oo run ahaantii maanta culays aad u fara badan dareemaya inuu ka baxo xubin muhiim ah oo uu ka baxo. Sida la sheegayba, xildhibaanadu hore u sheegeen, Cumar Islow wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada ugu firfircoon baarlamaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Cabdulaahi Ibraahim Dasar, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Cape Town, South Africa.